Maamulka sare ee IBS Bank iyo shaqaalaha bangiga ayaa xarunta dhexe ee bangiga ee magaalada Muqdisho kusoo dhaweeyey halyeeyada kubadda cagta Afrika Jay-Jay Okocha, Samuel Eto'o iyo Emmanuel Adebayor, kuwaas oo ay weheliyaan xubno ka tirsan hoggaanka xiriirka kubadda cagta Afrika ee CAF iyo ururka kubadda cagta adduunka ee FIFA. Booqashada IBS Bank waxay ahayd mid si gaar ah u muujisay muhiimadda xiriirka ka dhexeeya ganacsiga iyo isboortiga. Intii ay joogeen xarunta, waxaa halyeeyada iyo wafdiga CAF iyo FIFA loo sameeyey bandhig sawireed taabanaya waayahoodii ciyaareed ee dahabiga ahaa, halkaas oo si diiran loogu xusuustay kaalintii ay ku lahaayeen horumarka kubadda cagta Afrika. Waxay sidoo kale booqdeen qeybaha kala duwan ee bangiga, halkaasi oo maamulka sare ee IBS Bank ugu sharaxay adeegyada casriga ah ee uu bangigu bixiyo iyo sida ay u garab taagan yihiin horumarinta ciyaaraha Soomaaliyeed. IBS Bank oo ah taabageliyaha rasmiga ah ee Somali National League ayaa si joogto ah mar waliba u garab taagan horumarinta ciyaaraha iyo dhiirigelinta dhalinyarada Soomaaliyeed. Gudoomiye ku-xigeenka bangiga Cabdirasaaq Warsame ayaa ku tilmaamay booqashada mid taariikhi ah, isagoo xusay in IBS ay sii xoojin doonto iskaashiga ay la leedahay hay-adaha ciyaaraha ee maxalliga iyo kuwa caalamiga ah.
Runtii maanta waxay u ahayd maanta isboortiga Soomaaliya, dhallinyarada Soomaaliya, maanta iyo shalayba waxay u ahayd maalin aada u weyn oo runtii xusuus badan ku reebi doonta. Waxaan ugu mahad celinaynaa waa marka hore wufuuddina soo booqatay ee heerka caalami ahayd ee dhallinyarada isboortiga. Runtii booqashadooda ayaan uga mahad celinaynaa, garab istaagga ay usoo muujiyeen isboortiga Soomaaliyeed, footballka Soomaaliyeed iyo dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed. Runtii waxaan uga mahad celinaynaa si aan caadi ahayn. Saad ogtihiinba, IBS wuxuu ka mid yahay taabageliyaasha ama taabageliyaha keliya, maxaa la yidhahdaa, Somali National League weeye 2dii sano ugu dambeysay, oo runtii intii aan hadda taabagelintaas qaybta ka ahayn runtii wax weyn iska bedeleen. Saa arkaysay resultiyadan adduunka ka keenayno iyo sidoo kaleba sida u muuqdo isboortiga Soomaaliyeed oo dhan. Si gaara haddaad fiirisid isbartiibooyinkeenna, galab kasta ciyaaraha ka socday, ihtimaamka ay dhallinyaradeenu siinayaan, wax weyn baa iska bedelay. Waxaan u aragnaa marka taabagelinteennaas inay isbeddel weyn keentay. Runtii maantana maalin weyn bay u ahayd isboortiga Soomaaliyeed meel kastuu qofka Soomaaliga joogo, sababtoo ah wuxuu helay maanta recognition ama aqoonsi rasmi ah oo loo ayay u tahay in ciyaartoy caalami oo levelkaasa sida Eto'o, maxaa la Adebayor iyo Jay-Jay Okocha intaba inay ku yimaadaan halkan. Runtii waxay u ahayd aqoonsi rasmi ah. Waxaan rajaynaynaa in futureka madaxweynaha FIFA iyo madaxweynaha CAFna inay yimaadaan. Waxaan si gooni ugu mahad celinaya walaalkay Suleymaan Xasan Waaberi oo ah runtii member of council FIFA ka mida, ahna maxaa la yidhahdaa madaxweyne ku-xigeenka CAF, ahna maxaa la yidhahdaa madaxweynaha xiriir kubadda cagta dowladda walaalahana ee Jabuuti, sidoo kale madaxweynaha maxaa la yidhahdaa CECAFA, ahna maxaa la yidhahdaa madaxweynaha xiriir kubadda cagta South Sudan. Si gooni aan ugu mahad celinaynaa mas-uuliyiinta intaba. Runtii si gooni aan ugu mahad celinaynaa. IBS maalin weyn bay u ahayd. Waa ogtihiin IBS dhalinyarada Soomaaliyeed buu garab taagan yahay meel kasta ay joogaan, hadday waxbarasho baranayaan, hadday ciyaarayaan, haddii horumarkoodaas ayuu qayb ka yahay. Runtii marka farxad gooniya noo ahayd inay xarunteena gooni nagu soo maamuusaan, noogu yimaadana farxad kale ay ahayd. Waxaan leeyahay saaxiibadaas noo yimid waa mahadsantihiin. Dhammaan intiinan kale xiiseynaysa dhalinyarada warbaahinta sida xoogga looga soo qayb, idinkana waa mahadsantihiin. Soomaaliya waa cusub baa u furmay, jid cusub baa u furmay, dariiq aan laga soo laabanayno, horumar baa noo bilowday. Runtii si aad arkayseen, waxay ku mushaaxeen maanta oo ku lugeeyeen waddada caanka ee Muqdisho ee Maka Almukarama. Macnaha ay leedahay qof kastoo Soomaaliya fahmi kara. Waddankeenii horumar, waddadii horumarku cagta saaray. Dhalinyarada Soomaaliyeedna guushaasoo dhan idinka idiin soo hoyatay. Hore u socda, madaxiina kor u qaada.
Dhankooda, halyeeyada iyo wafdiga CAF iyo FIFA ayaa uga mahadceliyey IBS Bank sida quruxda badan ee loo soo dhoweeyey, iyagoo bogaadiyey doorka uu bangigu ka ciyaarayo taageeridda iyo maalgelinta kubadda cagta Soomaaliyeed. Gabagabadii, IBS Bank ayaa bilad sharafeedyo guddoonsiisay halyeeyada Afrika iyo madaxda kale ee CECAFA iyo CAF. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.